Waa hagaag dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeygii xiisaha iyo kalgacalka lahaa ee Muus iyo Madadaalo. Waxaana caawa barnaamijka idinku mataaneysan islamarkaasina si wada jir ah idiinla socodsiin doona anigoo Ikraan Axmed Maxamed iyo sidoo kale walaashay Sacdiya Xiise kale xiisa badan. Waxyaabaha barnaamijkani uu xambaarsan yahay toddobaadkan, inkastoo ay sheekooyinka iyo heesuhu ay halkoodii yihiin, ee Sacdiyoy, maxaynu ku daahfuranaa barnaamijka?
Iraanay, sugaanta way kala duwan tahay. Waxaan dhegeystayaasha usoo qabanaynaa heesta uu ku luuqeeyo fanaanka caanka ee Cabdisaki ee ah Nasiibka Ibaalmarow. Haddaan ereyada waxyar u dulmaro dhegeystayaasha, heesta waxaa ka mid ah: Nasiibkii Ibaalmarow, nasiibka Ibaalmarow, naciyo xuma kuma qabo, nacabka igu weersado, nafsaan kugu reebayaa. Wallaahi bilaah, heesta caadi maahan. Inkastoo anigu aana cod lahayn, yaan la igu wiirsanayaa. Dad badanaa faar igu soo qaban doonaan, wallahi waa isku ogeeno.
Bal heestaasi ayaynu dhegaystayaasha u kala bixi doonaa, Sacdiyoy, kabacdi ayaynu dib isugu soo laaban doonaa.
Nasiibka ibaalmaro, naciyo xumo kuma qabo, nacabka igu wiirsado, nafsaan kugu reebaya, intaaqay gaadhay ee noloshu way ii samaan. Nasiibka ibaalmaro, naciyo xumo kuma qabo, nacabka igu wiirsado, nafsaan kugu reebaya, intaaqay gaadhay ee noloshu way ii samaan. Niyadda ruuxiga jabsho, naruuro horlan arkaa, naxliga kuwa beerayo, nal soo ifayaan arkaa, nal soo ifayaan arkaa. Niyadda ruuxiga jabsho, naruuro horlan arkaa, naxliga kuwa beerayo, nal soo ifayaan arkaa, nal soo ifayaan arkaa. Nashuushkuba waa dhibkee, naf baan nafaqaynayaa, nuskeedii laga jaro, nuga iilka igu wacan, xusuusaha naadirka, nuga iilka igu wacan, xusuusaha naadirka. Nashuushkuba waa dhibkee, naf baan nafaqaynayaa, nuskeedii laga jaro, nuga iilka igu wacan, xusuusaha naadirka, nuga iilka igu wacan, xusuusaha naadirka. Nabarka ikacdoomayo, nasiino hadmaadaysiin, nerfaha ibodboodayo, nagaanshaanka arabaa, nuxuusta jacayl dishaa, Narfaha ibodboodayo nagaanshaanka araba nuxuusta jacayl dishaa nasrigii uu soo socdaa. Nusqaanta i weerartay nuriyo kahbaan arkaa, naqii shalay baaqdayo nabaad baxayaan arkaa, nabaad nabaad baxayaan arkaa. Nusqaanta i weerartay nuriyo kah baan arkaa, naqii shalay baaqdayo nabaad baxayaan arkaa, nabaad nabaad baxayaan arkaa.
Haddii aynu heestaasi intaasi kaga nimaadno, waxaynu gudageli doonaa qeybtii sheekooyinka ee barnaamijkeena. Runtii waxaa hadda gacanteeda ku jirta Sacdiya sheeko runtii aada u xiiso badan, islamarkaasina aan rajeynayo in dhageystayaal badan oo ku xiran barnaamijka ama dhageysan doonaba inay aada uga wada qoslin doonaan. Inaga laftigeena caawa sheekadan ah runtii sheeko xiise gaara xambaarsan, islamarkaasina aada inooga wada qoslin doontaa. Gabadh ayaa iyadoo xanaaqsan ninkeedii wacday, deedna waxay ku tii: "Waryaha xayawaan yahow, ku aawey xayawaan yahow?" Wuxuu yidhi: "Xayaati, ma taqaanaa meeshii dahabka lagu iibinayay ee shalay aad idhaahday faraantigaas ayaa icajabiyey?" Waxay tiri: "Haa xabiibi, Ilaahay ha iga kaa dhaafaye, yaa cumri yaa ruuxi." Wuxuu dhahay: "Timajaraha ku dhagan ayaan joogaa, timajaraha u dhow baan joogaa, doofaar yahay." Runtii walaahi waa sheeko aada u xiisa badan dee, iyadoo haddana caayeysay markii hore oo lahayd "Waryahay ku aawey xayawaan yahow", haddana ay markii labaad intay isbedeshay markii hore hablihii ayaan ag joogaa intay isbedeshay. Runtii iyaduna waxaa ku yiri xabiibi, iyaduna xayaati haddana dib ugu jawaabtay. Runtii waa sheeka aada u xiiso badan, islamarkaasina in badan oo ka mid ah daawadayaasha aan rajeynaya inay ka wada qosleen.
Waa tahay Igraane, sheekada aada noo soo gudbisay waxaan filaa in dad badan ka qoslisay. Markaan dhankii suugaanta ayaan jaleecayaa, waxaana soo qabanayaa fanaanka Maslax Mideeye, fanaanka reer Jabuuti. Heestiisii "Waan Dabaaldegayaa" ayaa idinku soo maqan, dhegeystayaal.
Maslax. I'm black and I'm back.
Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga ana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa oo waanu dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa. Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraysanaa waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya, ningagaa khalad ku soo galay baane diiwaankayga ka saxayaayo, dib baanu bilaabaya, daruus baan ka qaadanayaaye, dogaan khalad ku soo galay baaye, diiwaankayga ka saxayaaye, dib baanu bilaabayaye.
Duruufuu imeelinayaane, guriganigu maciyayaane, duruufuu imeelinayaane, dunidanigu maciyayaane, kanina haddii ay hayso damahayga magaabinayaane, nafladaima abuurayo waxidheeri ma soo daagin, mana dullayn adoomihiiso waxay tabanuma diidin. Nafladaima abuurayo waxidheeri ma soo daagin, mana dullayn adoomihiiso waxay tabanuma diidin. Ima daayicin, ima doorinin, waa deeqsiyo. Ima dayrinin, ima daayicin, ima doorinin, waa deeqsiyo. Ima dayrinin, dabcigu isiiyey maan daadinin, waan dalaalayo maan daciifin. Dabcigu isiiyey maan daadinin, waan dalaalayo maan daciifin. Aniga damiirkaygiyo dulqaadkaygu mullumin, ruux dilaaliyo danaystaaba dowgiisii maalin, madaxayga umandaajin, hoos uguman dhigin, shaqsigu digayo baahidayda aan dareemin, anigana damiirkaygiyo.
Bal aan soo qabano markaan dhanka iyo sheekooyinka. Hagaag, haddaanu halkaa kaga tallaabno sugaantaas, markaan waxaan u gudagelaynaa qeybihii sheekooyinka ee muusig iyo madadaala. Dad badanna way ka qosli doontaa saan isleeyahay, ilaan anaa soo diyaariyey. Hadda ka hor waxaa dhacday macalin xalay oo dhan qaad ku dhafrayay ayaa fasal soo galay. Ul ayuu miiska soo saartay, ardadiina wuxa uu ku yiri: "Kii shanqar yar sameeyo 10 ul ayaan ku dhufanayaa." Kursigii ayuuna gadaal gadaal ugu seexday. Ardaydii oo wada aamusan iyo isagii oo qurinaya ayuu maamulihii dugsiga oo dul taagan kusoo toosay. Mar kaliya ayuu indhaha kala furay, kuna yiri ardaydii: "Ma fahanteen qisada Asxaabulkahfi ee Qur-aanka noo sheegay? Sidaa ayay Asxaabulkahfi u hurdayeen 300 sano kulahaa." Micnaha bahasha waa la iskaga meermeerina moogta, yaa lagu fahmin camal waayno. Wallaahi billah, macalinkaas xariif u ahaa. Wallaahi ma ogi, anaa macalin usoo ahaan jiraa umaleynaa, xitaa xariifnimadiisan ka dareemaa moogtahay.
Waa haddaynu sheekadaasi Sacdiya intaas kaga soo laabano, bal mar labaad baynu kusii socon doonaa qeybihii kala duwanaa ee kaalmaha suugaanta.
Sow kuguma qorin bogad qadato, sow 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 qaladkama jiro.
Soo qofi ma tihid ma qaboojiyo, qaxarkaama jiro macaane.
Sow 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 kuguma qorin bogad qadato, sow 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 qaladkama jiro.
Soo qofi ma tihid ma qaboojiyo, qaxarkaama jiro macaane.
Sow kuma qarsado, sow qalanjo dumar kumani matid, sow kuma qarsado, sow kuma qarsado, sow qalanjo dumar kumani matid, sow kuma qarsado.
Soo qirasho dhaba, jacayl qiimo badan, qalbi kuma dhaho. Soo qirasho dhaba, soo qirasho dhaba, jacayl qiimo badan, qalbi kuma dhaho. Soo qirasho dhaba.
Sow kuma qarsado, sow qalanja dumar qumani matiid. Sow kuma qarsado, sow kuma qarsado, sow qalanja dumar qumani matiid. Sow kuma qarsado.
Soo qirasho dhaba, jacayl qiimo badan, qalbi kuma dhaho. Soo qirasho dhaba, soo qirasho dhaba, jacayl qiimo badan, qalbi kuma dhaho. Soo qirasho dhaba.
Soqolaad degtoon qofna kula lahayn, qasriyaadu weyn qudha kama siin.
Soo qaran ma tihid wadnihii qalnaa dabqu weeyayo ragga qiima dheer.
Soqolaad degtoon qofna kula lahayn, qasriyaadu weyn qudha kama siin. Sow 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 qurash naftii qaracnad dhistiyo. Sow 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 qalbi dhayay matid.
Soo geesi qaran u noqda qudii qaayiba ma tihid macaano.
Sow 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 qurash naftii qaracnad dhistiyo. Sow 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 qalbi dhayay matid.
Soo geesi qaran u noqda qudii qaayiba ma tihid macaane.
Sow kuma qanco qowlkaa tidhaa qanii ma noqon. Sow kuma qanco, sow kuma qanco qowlkaa tidhaa qani ima noqon. Sow kuma qanco.
Soo kuma qabo qira cashaqo ma qarqara dartaa. Soo kuma qabo, soo kuma qabo.
Waa tahay, heestaas intaas aan ku hakinay, Ikraani.
Dhegeystayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkayagii xiisaha gaarka ah xambaarsanaa ee muusig, barnaamijkeygii xiisaha gaarka ah xambaarsanaa ee muusig iyo madadaalo. Dhegeystayaal, barnaamijku toddobaadkan waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Ikraan Axmed Maxamed iyo sidoo kale walaashay Sacdiya Ciise. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayo isma dhaafno.
Ayaan guri bilay, waxaan guul hantiyey goortaan go'aan isla gaarnay goor.
Isiyow kalgacal wuxuu galad helaa markay labo guduboon isu gaar noqdaan.
Ayaan guri bilay, waxaan guul hantiyey goortaan go'aan isla gaarnay goor.
Kasiyow kalgacal wuxuu galad helaa markay labo guduboon isu gaar noqdaan.
Gacantaydii dumarkaarido gobta ugu habboon kuma gaarayaan.
Garabkaygiyo ragga geesigo.
Habboon kuma gaarayaan.
Garabkaygiyo ragga geesigo gidigoo dhammaan kuma gaarayaan.
Anaa ku go'o kuma goyn kare, gooniban adiga ku gacalsadee ka shaqo oo ayaan garacaashaqo ii gaarahaw.
Ana kugo'o kuma goyn kare, gooni baan adiga ku gacalsadee gasho hoosaf waay garacaashaqo ii gaarahaw.
Anaa kuma goyn kare,
Kugo'o gooni baan adiga ku gacalsadee gasho
oo ayaan
garacaashaqo
ii gaarahaw. Ballantana gadede midda geejisaa, gabdha laga xushaa xushaa guri lala tagaa.
Sharaftana garadi qof abaalgalaa, adba loo gudaa gudaa axdi lala guraa.
Ballantana gadede midda geejisaa, gabdha laga xushaa xushaa guri lala tagaa.
Sharaftana garadi qof abaalgalaa, adba loo gudaa gudaa axdi lala guraa.
Gaaridaydii kaasiraad ilo kuma gabi karee adna guda xeelka.
Gesigaygiyow adiga go'aan dhigagooyahe ha ka bixin kartaa.
Gaaridaydii kaasiraad ilo kuma gabi karee adna guda xeelka.
Gesigaygiyow adiga go'aan dhigagooyahe ha ka bixin kartaa.
Anaa ku go'o kuma goyn karee, gooniban adiga ku gacalsadee ka shaqo oo ayaan garacaashaqo ii gaarahaw.
Ana kugo'o kuma goyn kare, gooni baan adiga ku gacalsadee gasho hoosaf waay garacaashaqo ii gaarahaw.
Anaa kuma goyn kare,
Kugo'o gooni baan adiga ku gacalsadee gasho
oo ayaan garacaashaqo ii gaarahaw.